Asxaabi alkahf ama dhallinyaradii Ilaahay dartiisa u hijrootay, ducaday ku ducoysteen waa maxay? Goormayna ku ducoysteen ducadaas? Ducadaas markay ku ducoysteenna maxay heleen?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad ama ducadii 22aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka qisas badanuu naaga sheekeeyey. Qisastuu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah qisada Asxaabi alkahf. Asxaabi alkahf waa dhalinyaro Ilaahay rumeeyeen. Markay Ilaahay rumeeyeen, nukhbat alqowm walcaa dhalinyarta waxay ahaayeen oo dadka waaweyn oo ka dhashtay ayay ahaayeen. Dhalinyartii markay rumeeyeen waxay u baqeen naftooda in la dilo. Waa kulmeenoo waxay dhaheen, maxaa sameynaa? Waxay dhaheen marka waa ka haajiraynaa waddankan, Ilaahay dartiisaan u haajiraynaa. Meelay isku wada aruursadeen kulligooda ay ku wada ballameen, waa dhuunteen, waa baxeen. Markay socdeen ayay waxay ku ducaysteen marka ducadan: Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmah wahayi' lana min amrina rashada. Allahu akbar. Rabbanaa waxay ku bilaabeen, soo ma jeeda? Rabbanaa, rabbigay ku bilaabeen. Aatinaa min ladunka raxma, Ilaahayow waxaa rabnaa agtaada, min ladunka, min cindika, raxmad naga sii, annaga gooninogo Ilaahu na sii. Aatinaa min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ducada macnaheeda halhala oo kor istaagayna in sha Allah tacaala, laakiin intaan kor istaagayn ducada iyo macnaheeda waxaan rabaa Asxaabilkahf intii ku dambeeyeen inaan kuu sheego. Ilaaha inoo sheegay wuxuu yidhi: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Intaas markay dhaheen, Ilaahay muxuu ku sameeyey marka? Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada huma kadibna bacahnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa limaa labithuu amada. Walaalayaal, dhalinyartii markay ducadan ku ducoysteen oo macnaheeda aan kor istaagi doono, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi kahfigiyaan gelinay. Kahfigii markaan gelin, siirasay ka sheekeynayeen, Ibna Kathiir wuxuu leeyahay kahfiga markii la geliyey hurdaa u timid. Hurda meeqa sanay hurdayeen mataqaanaay? Kahfigaas ama godkaas ama dhagaxaasna waxay ku jireen 300 siniin wasdaaduu tisca, 309 sano ayay ku jireen. Meeqay ahaayeen? 3 miya, 5 miya, 7 miya? Waxaa raajixsu Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma uu dhahay toddobay ahaayeen, eygoodana sideedu u ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala eyga xataa wuu sheegay. Fiiri, waa meesha keliya eyga lagu ammaanay oo loo sheegay, eygooda loo nisbeeyey, dadkii wanaagsanaa lagu nisbeeyey. Eygoodiina wuu raacay oo wuu la socday. 309 sano ma jiifi kartaa hal meel? Su-aashaas ma isweydiisay? Qofka haddii qorax uu waayo korkiisa maxaa ku dhacaaya? Qofka hadduu hal dhinac u jiifo korkiisa maxaa ku dhacaayo? Qofka hadduu cunto cuni waayey, biyo cabbi waayey, korkiisa maxaa ku dhacaayo? Su-aalahaas dhan dabcan jawaabteeda qof walbuu yaqaanaa. Qof joogi kara intaas malahan. Qof hal dhinac u jiifi karo hal maalin keli, haddaa saacada u jiifta dhinac, waxaa soo kacay subaxa soo ku xanuunaya, soo kacay isgedin weyse. Dayib, 309 sano haddaa hal maalin cunto cuni weyse ka waran? Taas maxay ku tusaysaa marka? Cinaayatullah, Ilaahay cinaayadiisa. Ayagaa weydiisteen oo waxay dhaheen: rabbanaa Aatinaa min ladunka raxma. Ilaahayow, rabbigaygow, khaaliqunaa, adigaana abuurtay. Gacmankii kor u taagana waxay leeyihin: Rabbi, adigaana abuurtay, annaga caleeshaankaagaan u hijroonoynaa. Qalbigii ka dhahoyin: yaa Rab, rabbigeenow, waa noo jeedaa, ehelkeenaan ka tegoynaa, dhibaataa na haysato, meelaan u soconno ma naqaano, dhibaatadaas na haysata, Ilaahayow, oon u hijroonayno keligaa dartaan u hijroonayno, annagoo toddobadan qof eygeena nala socdo, waxaan ku weydiisanay aatinaa, nasii, annaga waayo oo gooni, aatinaa, nasii, min ladunka, min cindika, adiga agtaada. Ilaahu, dad kale wax ma weydiisanayno, aabbayaasheena xoolay leeyihin ma weydiisanayno, dad kale ma weydiisanayno, adigaan ku weydiisanay. Min ladunka raxma, Ilaahayow, raxma nasii, cinaaya adaan kaa rabnaa, cinaaya adaan rabnaa, raxmadaadaan rabnaa, wax kale uma baahna. Wahayi lanaa, yasir lanaa, Ilaahow noo fududay, min amrinaa rashadaa. Ilaahayow noo fududay, nagu hanuuni hadalka wanaagsan. Ilaahayow noo fududayni waddadan u soconno, Ilaahow noo fududay qowl kasto, Ilaahow nagu hanuuni camal kasto, Ilaahow nagu hanuuni islaamkan aan qaadanay, diintan aan qaadanay, Ilaahow nagu hanuuni. Hayi lanaa min amrinaa rashada, yasir lanaa, noo fududay umuurteenna dhan, noo fududay qowlan hadday noqonayso, ficlan haddii camal noqonayso, Ilaahayow noo fududay. Rabbanaa hab lanaa min ladunka raxma. Fiiri, rabbanaa hab lanaa, annagay dhaheen, nasii, min ladunka, min cindika, adiga, raxma. Kadibna waxay dhaheen amarkeena dhan noo fududay, hayi lanaa min amrina rashada. Soo uma jeedaan walaalayaal ducadan macaankeeda? Rabbanaa, magaca Ilaaha ku bilowday, min asmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada Ilahi wana wanaagsan oo talaada walba aan soo gelino. Rabbanaa aa ku bilowday, hab lanaa ama rabbanaa aatinaa, rabbanaa urzuqnaa, rabbanaa irxamnaa, rabbanaa ikfir lana. Wax walba markaa dhehaysa rabbanaa aa ku bilaabay, sidii dadkan wan wanaagsan ambiyada ducada lasoo dhaaf, Nabiyullahi Ibraahim asbuuc lasoo dhaaf kasoo sheekeynay, muxuu ku bilaabay? Rabbanaa uu ku bilaabay. Idan ducadan wanaageeda u jirtaa, faa'iidooyin badanaan ducadan ka qaadanaynaa. Qaar ka mid ahaan sheegaa insha Allah tacaala. Ku duceyso ducadaanu, xifdi, khayr Allah ku sii, faa'iidooyinkana dhegeyso. Markaa faa'iidooyinka dhegeysatid, adigaa markasta ku duceysan doontide. Faa'iidada koobaada ducadan aan ka qaadanayna waxaa waaye, haddii diintaada lagugu dhibo, diintaada raasmaalkaaga waaye. Haddii lagugu dhibo, meeshaa rabtid joog, ka hijroo, waxaa u haajirtaa meel aan diintaada lagugu dhibaynin. Hijradan waa socon jirtay, ambiyadii iyo dadka wanaagsan way hijroon jireen. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa magaaladuu ku dhashtay, magaaladuu Ilaahay ugu jecel yahay ka haajiray, ka haajiro, u haajiray magaalo kale u haajiray, diintiisa si u badbaadsado. Idan waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka diid lagugu dhibo, meel lagugu dhibo, inaa haajirtid, Ilaahay dartiisna u haajirtid, Ilaahayna aad tala saaratid, gacmankana kor a u taagtid oo tiraaha: Ilaahayow, dartaadaan u haajirooyaaye, Ilaahayow yasir lanaa min amrinaa rashada. Faa'iidada labaadan ka faa'iidaysanaynana waxaa waaye, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh, siduu Nebiga sala Allahu alay wasalam inoo sheegay. Qof hadduu wax Ilaahay dartiisa aga tago, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisad, dhalinyartan waa haajireyna, maxaa loogu bedelay? Waxaa loogu bedelay, haddaan rabnay inaan sheegno, cajal dhanay qaadanaysaa. Example bes haddaan kusiiyo, maantaan ka sheekeynoynaa, dadkii aawo waqtigooda jooga ma ka sheekeynoynaa? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa ku sheegay, qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Sharaf ka weyn maa jirto. Ilaahay dartiisii aga tageen adduunyada, aga haajireen, Ilaahay u haajireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu sharfay. Nebigan saasuu noogu sheegay, qof hadduu wax Ilaahay dartiisa aga tago, ku bishaarayso, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay kugu bedelaa, laakiin waa inay noqoto Ilaahay dartiisa. Faa'iidada saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka hadduu Ilaahay ka boqo, dhibaato kasta inuu Ilaahay faraj aga furaayo. Dadka walwalsan, walbahaarsan, murugta hayso, culeyska saaran yahay, Ittaqi illaah, Ilaahayna makhrajuu kuu sameynaa. Warabbi alkacba, Ilaaha magaciisa ku dhaarana, Ilaahay haddaad tala saaratid oo ka baqdid, wallaahi albaab walba makhrajaa lagaaga fura. Markaa istiraahidba dhibaata waa soo xirantay, uqsimu billaah albaab furmay, welicaada kii hore mid ka weynaa kuu sii furmaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa aan badino, makhraj ayaa meel walba naa laga samaynahay. Faa'iidada afaraad, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay asbaabta inuu qaato. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay iisoo ducooy, camal ma samaynaya, ma tukanaya, wuxuu ku leeyahay iisoo ducooy sheekhu, khamrada iska dhaaf, iisoo ducooy, waa iska dhaafi doonaa, sigaarka iska dhaaf, iisoo ducooy, waa iska dhaafi doonaa. May, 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 duco keliya haddii wax tareed nebi markuu iska joogi lahaa. Ducada hub waaye, laakiin waa inaa camal lagu daro. Hadda maanta qoriga ugu weyn haddaa qof tuura haddii la waayo, qori wax ma taraayo. Ducada waxay u baahan tahay ducoyso, camalna in la sameeyo. Alakhd bilasbaab min addiin waaye. Muslimiinta haddaan nahay, ma nihi dad oo meel iska joogo duco keliya dhamay. Ducadana waa u baahan oo Ilaahan tala saaranaynaa, camalkiina waa samaynaynaa, nebigeenaan ku dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuu hijrooday, wuu dhuuntay, inta wuxuu sameeyey intuu ibni aadan sameeyey sameeyey isagoo nebi ah, ducadiina wuu duceysanaa. Idan ducada iyo asbaabta, akhdi bilasbaab in laisku daro waayo, taas oo kow. Faa'iidada shanaad oon kusoo gabagabaynayo, faa'iidooyin badanaa jirtee, man aawaa ila Allah aawaahu Allah. Qofkii Ilaahay magan galo, qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay wuu soo dhoweynaa. Keliya ma ahane, wajacalahu min alsaalixiin, dadka wan wanaagsanna wuu ka dhigaa. Laakiin inaa Ilaahay isu dhiibtid waaye. Intaa lisaga dhiibaya Ilaahay afka ma ahaya. Dadka waa dhihi kartaa Ilaah waa ku jeclahay wasaan waa dhihi kartaa, laakiin inta meeshaan uu Ilaahay og yahay hadday runkaa tahay, meeshaan wax ku jiro iyo meeshaan wax ka soo baxaya hadday mid yihiin, ku bishaarayso Ilaahay inuu ku soo dhoweynaayo, albaab walbo, dhibaato walba faraj uu kaaga furaayo, khayr iyo raxmad ay kugu soo degayso. Ku bishaaraysa taas. Sidii caadadan uu ahaan jirtay, ducada shan mar aan kusoo celinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacinaa. Ee xifdi, khayr Allaha ku siiyo, kuna ducayso, walaalaha kalena usii gudbi, jannada Allaha ku geliye. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Allahuma aamiin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Allahuma aamiin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Allahuma aamiin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Allahuma aamiin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Allahuma aamiin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.